Kama mara oo sida aniga aan qiyaasayo horta report weynaa laga gudbiyey. Adiga ama xag dhaqaale ha ahaado ama xag mucaaradnimo ha ahaado, odaga waa loo fariista saaxib, si toosaa loogu qayila wallah.
Marka waxaa leedahay macnaha inuusan soo laabanaa dhici karto.
Ma soo laabanaya. Hadduu soo laabtana macnaha 3 maalmood adiga maalin markuu ku jiro, haddaba haddana kabacdi waa lasii cunaya. Hadda ka hor waxaa jira nin Albaniya u dhasho Jarmalka ku nool.
Waa kan hadda kaaga sheekeynaya.
Aa.
Haye.
Ninkaas macnaha markuu soo furto akoon kale soo samaysto, dhowr daqiiqa markuu live ku jiro hawada laga saaraaba asaga dhanba, wejigiisa spam la saaro, waa la yaqaanaaba qofkan.
Si fiican.
Marka shirkaddan report loo gudbiyey shirkadda ninkaan marka wixii reportka ka gudbiyey inaan kasii hordhac ma doonayo, laakiin in la ogaado waayo lo maaragtay informationkaas lasoo helaa.
Maadaama ninkan habeen kastaba marka uu soo furtaba, maadaama dowladdii uu dhaliilaayo oo dowladdii wax ku sheegaayo, dowladduna awood u leedahay, waraaqadeedu waa shaqaysaa, soo mog?
Aad u weyn, aad u weyn, si fiican, si fiican.
Facebooka hadda waxay taagan yihiin waraaqad oo Afrika ka imaado oo dhanba way adkaatay saan ku aamino, laakiin TikToka musiibooyinkan iyo buuqan weli ma uusan baran, lama qabsan iyo dacwadaha iyo waxaa.
Ha, maya, laakiin Royalow, Facebooka markii la fiiriyo hadda nimankii aadka mucaaradka u ahay sida Balwaan oo kale, Cabdulqaadir Boos, ninkan Daahir Cali Soga, hadda akoonadooda lama soo celin. Yaaquub Siyaad waa loo soo celiyey.
Maya, midda Facebooka waa ogahay, dowladda ma ahayn, qolo kalaa shaqaysata, waa ogahay, xogtaas waa hayaa.
Sax.
Xogtaas waa hayaa, qolo kalaa shaqaysatay, marka dowladda shaqa kuma lahayn taas.
Hadda tanana maxay noqon kartaa marka lagu aad u dhigi kartaa?
Niyo, tan laba mid ay noqon kartaa.
Haye.
Ninkan maadaama uu habeen walbaba dad 10,000 ama 15,000 ah uu la hadlo, aana muuqaalkiisa wixiisana ay dheeli tahay. Facebooka marmar qofka hal video inta turo iska tuuraa, mogtaa?
Sax.
Dadkii o dhan hadda aaladan ku wada jiraan. Marka waxaa macquul ah, maadaama hadda dowladdii dagaal ku jirto, Jubbaland la qaban rabo, Axmed Madoobe la soo xiri rabo, macnaha iyo waxaan uu faafinaayo oo ka hadlaayo iyo dowladdu inay ka dhibsatay ayada buuq ku furto way dhici kartaa.
Si fiican.
Waxaa kaloo dhici karta lacagahan oo kaararkan feega lasoo dhexmarsiiyey iyo waxaan iyo inuu inta isticmaalay odaga uu lagu xiran way dhici kartaa. TikTokana way sheegeen qof kasta oo VPN wax ku gatay waa laga xiri doonaa, ma garata?
Si fiican.
Marka VPN kana waa las dhihi karaa.
Macnaha midda kale, dhaqaalaha kaa soo gala iyo midka adu aad ku bixididba waxaa lagaa rabaa, moogtaa, rasiidkiyaa lagaa rabaa inaad la soo degtid, moogtaa, rasiidka, moogta.
Waa kaa.
Taas laftirkeedana way noqon kartaa oo ninkan xataa rasiidyadii qaarkood sida badan xoogaa inuusan macnaha uusan la soo degin oo wixii aysan reego lahayna waa dhici kartaa.
Maba la degi karaba. Hadda example oo kale, maalin hore muuqaal oo qof ay wax isku qoreen oo la wadwaday oo dhahaayo 1 milyanaan ku dirayaa walaal, 1 milyanna adiga iigu soo shub, gabar hebelna aan u dhiibaa, sooma xasutid? Marka hadda mar kastaba akoonkiisa waxaa macquul ah Hindiya dad jooga inuu ku wareejiyo ay usoo gadaan oo loogu soo shubo VPN-ka oo xagga uu ka isticmaalo. Hindiya iyo raqiis waaye kooliska iyo Pakistan iyo Bangladesh.
Si fiican, si fiican, xataa Brazil, haa.
Iyo Brazil aad ay raqiis u tahay.
Si fiican.
Marka waxaa laga yaabaa meelahaas inuu isticmaalo, ma garat?
Waa macquul.
Mi fahmino?
Aad u weyn, aad u weyn aan ku
Marka annagu horta ninkaan haddii laga xiro oo maqnaado, faa'iido miyaa mise waa khasaaro? Maxaad is leedahay dadka Soomaaliyeed ninkaan in laga xiro oo ka soo hor muuqa ma faa'iida mise waa khasaaro?
Niyow, horta faa'iidana oo macnaha inay ku jirtana waa macquul, inay khasaaro ku jirtana waa macquul. Dadna waa ku khasaaraya, dadna waa ku faa'iidaana. Ninkaan horta nin cadow badan le waaye, nin dad badan ku xiran yihiin waaye, nin taageerayaal badan le waaye. Horta waxa laala wixii taageerayay dhinaca taageeraha khasaaraha horta lasoo wajahay. Dhinaca mucaaradkiisana waxaa la dhihi karaa ayagu waa ku farxayaan oo guul bay u tahay. Sababtoo dhacda dad badanaa macnaha xataa adiga barbalemi ka haysteen, dad badanaa ku faraxsanaay, dad badanaa ku xirnaay, dad badanaa wax la wadaagi jiray. Adiga dhan kastaba markii loo fiiriyey khasaare iyo faa'iidaba waa jirtaa.
Sax waa.
Qasab wey.
Waa sax.
Marka waxaa laysku fiirin karaa miisaaniyadda dhinaca khasaarada iyo dhinaca faa'iidada yaa badan waaye. Taasaa waxay u baahan tahay calcula in lagu sameeyo.
Yaa badan, Maxaad is leedahay marka adiga, ninkaan ma faa'iidadiisaa badneed mise khasaaradiisaa badneed? Bulshada muxuu ku dhexeeyay ninkaan?
Horta markii la fiiriyo aniga dhankayga, niman geediyaa la yidhaha, waxaan aaminsanahay In macnaha faa'iida ku jirta dadka noocaasa in laga joojiyo social media. Aniga dhankayga markii la fiiriyo, macnaha mana ahan xagga macnaha kicinta shacabka, xagga isku dirka, xagga abaabulka, xagga kala fogeynta macnaha qowmiyado badan, xagga kala fogeynta bulsho badan, adiga waxaan aaminsanahay in faa'iida ku jirto.
Sax waay.
Sida caadiga ah. Dad macnaha xoogaa maaragtay ku xiraayo meesha qutal daruuri ka heli jirana waa jiraan. Dadkaasna xoogaa ayaga laftigooda in loo fiiriyaa fiicanoo si dadban iyo si saxaba u helaane. Dadkaasoo kalena waxaan aaminsanahay ayaga laftirkooda xoogaa goronyo gabal u dhaca inay yihiin, laakiin faa'iidada dhinaca aniga aan u badinayo kor iyo hoosba in la joojiyo waa qabaa aniga.
Maya, example fiiri, qofkan haddii aan xataa dadka la caawiyo, meeshaan wax laga siiyo, haddaan xataa wax la siin, horta qofkan irsaaqadiisa Ilaaha qoray. Qofkan haddaada wax siina waa noolaanaya kor iyo hoos.
Aada u weyn.
Laakiin isku dirka beelaha la isku diraayo, beenta la faafinaayo, dadka kale oo ahlu sharafka sharafta laga qaadayo, nacaybka, isku dirka, libinta beenta oo maalin walba lagu faanayo, la sheeganayo, dadka kale waxooda libintooda oo la sheeganayo oo been ah, dad aan waxba la joogin oo lagu leeyahay waa balaayo balaayo, waxaasoo idin dhan macnaha
Qabaa'ilada isku dirka, dadka xoogaa xataa maaragtay dadyaab waxaa jira xataa maaragtay waraa nolosha ka quustay oo la haystaba ayaga dhamuba.
Dad waxaa jira la haysto oo u moodaba oo mataqaanaa habeenkii wadna xanuun ku seexda, ninkaan waa Ninkaan he can't do nothing, wuxuu ku samayn kara male, waa adoo kale.
Aad u weyn. Aad u weyn, si fiican.
Hadduu kusta soo riix, waa ku riixee. Hadduu ku caayo, waa cayne. So inaad ka baqdid kuma baahnid.
Si fiican, laakiin waxaa jira mataqaanaa dad yaabo adiga iska deeboliho oo iska jilicsan, macnaha xag maskixiyan iyo xag qalbi u jilicsan oo iska macnaha dhibaataysan oo blackmailing lagu haysto, waxyaabahaas oo kaleeto waa macquul dadkaas oo kale inay neef dareemaan aad iyo aad waaye, waana dareemayaanba, qasab wey taas.
Hal qof waa laga adagyaa. Qof hadduu qofku dumar yahay, asagoo qaawana laga hayo oo kale, qof inuu xoogaa boqo oo blackmailing ahaan loogu oo u boqo oo sharafkaaga ilaalso u boqo kale waa macquul. Laakiin qof cod iyo asagoo wax xamanaya rikaato loogu hayo, kaasu doqona u arkaa. Haa, cod iyo maxay cod u sheegaa?
Hadda Royalow, dadku isku mid maahan saaxiib, dadku isku mid maahan, no.
Haye.
Adiga macnaha markaad nin maskaxiyan xayi ka ah aad tahay, qalbiyan aad xayi ka tahay, dad waxaa jira macnaha oo xayeesi ka ah macnaha qalbiga iyo maskaxda oo iska dhibaataysanba, ayaga dhamo mashmash iska ahba oo aan dadna wax iska dhihi karin. Marka aniga ku yidhaha Royalow, hadda berri adiga fiiri dhibaata video aan kaa hayaa beena, dad maxaa jira run u qaadanaya, adeer. Dadkaasoo kale macnaha dadkaasoo kale gargaar bini aadan mentality gargaar u baahan yihiin. Dad xoog lagu haysta waaye oo maskaxda laga xaday oo maskaxda laga abuse gareeyey. Macnaha qofkaasoo kale psychologue inuu aado u baahan yahay, meelaha xoogaa dadka maskaxda inuu aado u baahan yahay qofkaasoo kale. Marka adiga dad rakaata ku haysato tiraahdo oraa iska bixi leejada ama macnaha waxa rakaatada, qofkii runow moodaa macnaha ma qof xisaabtamaya ma qof iska dhibaataysan waaye xag maskixiyan macnaha.
Waa sax waa.
Marka dad noocaasaa iska jira, dad noocaasa iska jiro, dad noocaasoo iska jiro waxaa jira fiiri, dad khayaali waxyaaba iska aaminsano, wax laga dhaadhiciyo been iyo booto iyo isku dardar iyo waxyaaba laga aamino oo dadkii macnaha wixii qaateenba runay moodaan. Marka adiga hadda macnaha waa ogtahay wuxuu inay khayaali yihiin, ma ogta?
Waa been.
Laakiin dadaa waxay u haystaan sax.
Waa been, haa. Wax midda kale fiiri, dadaa waxay u moodaan ninkaan hadday isqabtaan inay dhimanayaan, waana been. Ninkaan fiiri, asaaba kaa dhib badanba, qof weyn oo da' waaye, asaa waxaa laga yaaba waxyaabaha qaar wadna xanuun iyo sokor iyo inuu dareemo, asaa kaa daran.
Aad u weyn, aad u weyn, haa.
Midda kale hadda ninkaan waxaan isleeyahay nin Saleebaankana nin dad musiibo oo dhib badan oo harayn waaye. Hadda waxay leeyihin annagaa ka xirnay, leeyihin meel kasta Saleebaan.
Salebaankana ay ku xireen u badan tahay.
Saleebaanku haddana Saleebaanku waa qabiilka keliya ee haysta 5000 oo WhatsAppka waxaa fadhida qolkii lasoo weeraro, waxa waa isla habeenkaasi la kacaya 5000 oo qof aa WhatsApp fadhida adig waxyaabaha la yaabo.
Waa islaam la madaxweynaha iyo Gedi hadda aan baaray arrintaas.
Sax waaye.
Ne horta tuhumkaas aniga laftigii waa isoo galay oo waa aamin mar waa aaminay. Laakiin macnaha waxoogaa maaragtay sida maaragtay Saleebaanku ay u midaysan yihiin, ay ololahooda iyo maaragtay gebigoodba ay u wada socdaan. Waa macquul, waa la dhihi karaa, laakiin horta balan ogaano bal in laga hor dhacana ma fiicna, laakiin aniga arrintaas waa macquul, waa macquul.
Horta ma ogtaa, fiiri, 2000 oo qof hadday gacanta ku saarto, bay bay inaad tahay horta moogta ade. Waxaa adag Waxaa adag 2000 oo qof in laisku keenaa adag.
Si fiican. Aada u weyn.
Laakiin laba qof 2000 hadday ku gacan saarto, bay bayaa tahay Saleebaanka marka.
Maya, nimankan laakiin reexaaj waa u fududaa 2000 oo qof inay isu keenaan.
Madaxweynaha kontukuliilayaasha aad la sameeyaba ninaaba wuxuu ninaaba WhatsApp wuxuu ku aruuriyaa dadka maalintaadi laba waxaan ku dareemaya beentii iyo baqbaqdii iyo xataa waa kala dirreen dadkan moogtaadi. Waagii hore digri dadka o dhan waa digri jireen. Digri waxaan ku jiri jirnay ha ju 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 g g g hogaamiyaashii u u u indhihii huf waxba meelaha waxba olima mawlac beenaan fadhinay.
Madaxweynayaasha Galmudugna ay hadda ayagu yihiin, ninkiina ay meesha uu ka tuugsan jira ka xireen ilmihii inay ay mataqaanaa wasaaradda Galmudug ee maaliyaddu ballan qaado, bal ilmihii aan adeerayaasha u ahayn inaysan baahi u dhiman. Beesha u jeedi baaqaasaan dhihi lahaa, insha Allah.
Kolley maxkamad sacday ahayd, maxkamad Hawiyena ma ahayn, maxkamad Habargidirna ma ahayn, qabiil kastana maxkamad qabiil kastana.
Maya, dhegeysta, dhegeysta, maya, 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 dhegeysta, maya, maya. Baasha xogaa maaragtay adinkoo aan qabiilka xogaa adinkoo ka aan maaragtay aan dusha ka saarayn. Ninkaanu nin meesha wax badan joogay waaye.
Arrintiisa aan ka hadla public maaha.
Maya.
Waa si madarkiisnimaan u hadla, ma garat?
Maya, ninkaan nin wax badan meesha joogay weeye. Qofkuna sibiri adeer Saddam Xuseen aa la riday oo Khadaafiyaa la riday. Qof aan la ridi karin uma jirto. Qof walba marka tabarteedaa la tusayaa meesha. Adiga calaayi xaasil maanta haddii ciidamo kugu soo baxaan oo adiga aad adoo meesha xaniyo weyne ka ahaa jiray, qoor ka ahaa jiray, tabartaadaa lagu tusaa adeer. Macnaha qof walba waxaa la tusaa in laga adag laga adkaa karo, lana ridi karo. Marka ninkan waa la tusay waxa uu yahay calaayi xaasil.
Marka
Adiga kor iyo hoosba, kor iyo hoosba, macnaha dagaalku meeshuu doonaba ha ka soo bilowdee, ninkan waa la tusay awooddiisa, haddana waa haysataa xilligan. Koley ama asagaa yaqaan se uga faka doono, waa arkaynaa. Aan dhowrna dhaankii maqnay wax war soo dhawo.
War Saciid.
Hal hawada ka baxee.
Bye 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 bye.
Saciid, soo dhow.
Hadhow geed, hadhow geed. Abu Marun anigu hadda waa galay, waa akoonkiisa eber, laakiin mid kale waxaa arka oo 668 marayo asigi maa.
Bye. Hadda xataa waxaa la ii sheegayaa, maadaama wejigiisa iskaamar ahaan lagu qabtay, waxaa la ii sheegayaa inuu berri markii suuqa la furo taleefon cusub soo gata mahane, labadiisa taleefon xataa hadda akoon GB xataa kama soo geli karo. Hadda oday caawa WhatsApp buu fadhiyaa. Caawa hogaamiyihii WhatsApp baa loo raray.
Shalay niyow ada Railo adaa kaa shakisanaano. Shalay mara dara mara dhehaysi dara Calasow gabadhaha caynaysid, akoonkaaga xataa saameyn doonta ereyga Afrika, ma xasuustaa? Way duubantaa.
Hadda dadka waxa waaye waa arkeen annagu been waa ka shaqayn weyne muddo badan. Haddee Siciidow, ilaahan kugu dhaarshee, gabadhaadaa doqon, gabadheeda Afrida ma yeelay adugu walaalo?
Ma yeelay aniga. Horta fiiri, gabar ceera abtiyaashii, gabar ceera waa Cid cay karta ma
Qorshe soo qabo.
Waa ka xanaaqda, waa kuga abtiyaasha waa jeceshaa.
Aada u jecla hooyaday macaan, aada u jecla aniga, wallaahi billaah. Ceer didbala waxaa laga sheegay, ceer waxaa laga sheegi lahaa, wallah.
Waa sax waay.
Wiil waa abtigii, saaxib.
Siciido, waxaa leeyahay ninkaas Saleebaana la kacay oo akoonka ka xiray.
Maya, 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 wallah salama intaasoo dulminaye. Hal mar oo gabar ceer ku gardarooday, halka marna awoodo ka baxay. Marka abtiyaashay is not easy, brother.
Haye.
Waa live, waa live. Hadduu soo galay akoonkii kuwii nacnac blue makeup yuu kasoo galay live. Hoos kuwii nacnaca ku qoran, korna magaciisu kusoo qortay, laakiin hoos wuu iloobay inuu bedelo. Because
Maya, isleedahay ninkan yaa ka xiraa isleedahay? Saleebaanku waa sheegteen, cayrka hadda waa sheeganaya Siciid Jiniyaa sheegayo, waxaa sheeganaya ii sheeg maxaa la yidhaha, Majeerteenka waxay leeyihin annagaa ka xirnay, Isaaq waxay leeyihin annagaa ka xirnay. Yaa ka xiray ninkaas?
Horta Roylow, maalin dhexdaas Facebookyada beejo badan in la xiray moogta horta?
Waa ogahay, ha.
Injineerka oo ka xiray inuu nin ceeraya moogta yallaa?
Maya, ma ahayn, shaqo kuma laha. Saddex nin waaye.
Saddex nin ceeraa ku jira ilaaga sare.
Maya, ma ku jiro. Saddex nin waaye. Midna Abgaal waaye, waxaan ciyaal aan ogahay waa u aqaanaa, Abgaal Daauud waaye. Midna waxa waaye Gaal Jecel niyo kii kale qabiilkiisa.
War wallahi nin Habargidara ku jira, wallahi anaa kuwa taas.
Boodbooda Saleebaan waay, boodbooda Saleebaan
Saleebaan waay.
Saddex lajan waaye.
Gebigood Saleebaan waay.
Saddex lajan oo arrimahan ku shaqaysta waaye.
Ah, hadda Cabdiqaadir Boos waa loo soo celiyay hadda. Waxaa u soo celiyay kiyaa u soo celiyay Doolo.
Niyo Horta ani ma qabo Majeerteenaa xiray iyo Ayaraa xiray iyo Saleebaanaa xiray iyo ani in la yiraahdaba ma qabo. Hadduu joogana hadda wax macquula oo hadda qof culays ku hayana male, moogta.
Waa sax waay.
Lagu faatahaystay.
Wallahi akoonka Daar Calis wallahi akoon weyn oo wallahi
Inuu joogo inuu maqan yahay wax micnaha qofna uma sameynayso, laakiin waa laga xaasidnimiyey, macnaha wiilaa ku faatahaysto, maaragtay, albaabada isugu dhuftay.
Akoonkiisa Malik yiri, akoonkiisa Malik wax yar ugu dhinay.
Abaanduula Cabdiqaadir Boos soo dhawaa wala jeed.
Maxaa la xiranay? Waxbaa la xiraa lulaaya Soomaaliya jooga xiro, ama TikTok ha noqdo ama YouTube ha noqdo ama Facebook, wax la soo celin karo.
Waa sax.
Waryo idinka tegin, waryo idinka tegin.
Laakiin TikTok wuu ka adagayaa sida Facebook oo kale maaha, ogaaya dad badan oo lacag ugu jirto waxaa jira bye bye noqday.
Ilaah baa kugu dhaarshay.
Wallahi billahi taala.
La TikTok aniga watay TikTok haddii mar dhexe rajadiis 100% waa 1.
Aaladiisa waa
Inta sababta looga xiray ma idiin sheeganayo, waa harjadaysaa sababta looga xiray. Horta Habar Gidir iyo Soomaali iyo qabiil ka xiran ma jirto, ma garata?
Waayo.
Bolisiga shirkadda TikTok wuu ku xadgudbay. TikTok ma ogola cooro, ma ogola, moogtahay, qof asoo qaawan inuu isu soo dhigo.
Hadda ninkaa soo qaawan loo sameeya policyga maxay tahay ku xadgudba noo sheeg.
Ninkaa no, ninkaa asoo bilaa garan hoo isu soo dhigay. Shirkadda TikTokna qof dumarahay u maleynayeen asoo bilaa garan ah, macnaha isu soo dhigay.
Ma weligay waraa waxaa jooji waxaas ma arag weligay ani.
Ma arkin taas, ma
Weligay isu soo dhigaan ku yidhi hadalkayga horta aan dhameeyo adaa video iska soo duubay. Kadibna policy annaga aragnay kuusoo diray inay dhegeyso, anaa kuusoo diray hadalka aan dhameeyo, dhegeyso. Shirkadda TikTokna ma ogola, waxay u maleynayeen qof dumara oo bilaa keeshari ah, ma garatay? Jawaabkay arkeen marka qof dumar oo isqaawiyo bilaa keeshari u.